Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan, aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa xalay tegay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedadii ay u tageen halkaasi iyo waxa dhex maray Farmaajo, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Ilaahay ka sukow sabab uu ahaa in saddexdan shaqsi ay madaxweyne ka noqdaan saddexdan maamul, waxaana dadku ay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ay samayn karaan saddexdan madaxweyne maamul goboleed ee culeysyada ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wadadii ay uga leexan lahaayeen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka shaqaynayaan ay xilligan muuqato. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dhex maray ayaa warar kala duwan laga helay, waana laysku mari waayey kulankaasi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday qodobkii ugu halisanaa ee ay madaxda maamul goboleedyada doonayeen in loo meelmariyo. Muxuu yahay qodobkaasi? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho kuwooda aadka loogu jecel yahay ayaa qaaday tallaabo muran xooggan uu ka dhashay, kadib markii safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya uu la gudbiyey fariin ku saabsan haweenka in aamusnaanta iyo dhibaato inay dareemayaan iyo waxyaabo kale. Fariintan oo dabcan wacyigelin ahaan uu fanaanka u duubay ayaa dad badan ay dhibsadeen, islamarkaana ay fanaanka ka dalbadeen in faahfaahin uu ka bixiyo. Mashareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa haweenka caburiya? Ma haweenka oo keliya ayaa Soomaaliya dhibaato ay ku haysataa, mise rag iyo dumarba Soomaaliya dhibaato way ku haysataa? Haddaba fariinta uu gudbiyey fanaanka iyo sida looga falceliyey qayb ka mid ah ayaa sidan ah.
Magacaygu waa Dayax Dalnuurshe, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed iyo ab Soomaaliyeed. Shaqada aan qabanno ase fanaan ahaan, waxaan la hadalnaa qalbiyada iyo maskaxda.
Globally, one in three women experience violence in their lifetime. Ending that is a shared responsibility. Today, violence follows women online. AI is used to manipulate images, spread lies, and intimidate women.
Haween badan aamuska ay ku xanuunsadaan cabsi daraadeed.
Online violence is rising. Protecting women in digital spaces is essential.
Odayaasha iyo dhallinyarada waa inay wada hadalkan iyo wacyigelintan muhiimka ah ka qayb qaataan.
And girls
Hadal kasta macno ayuu leeyahay.
Together.
Hadal kasta macno ayuu leeyahay, ujeedo gaar ah oo kicin ah ayay leedahay iyo xadgudub. Haddaba maxay tahay xadgudubka?
Gaalkani iyo Dayax Dalnuursheba waxay noo sheegayaan in ay u istaagsan yihiin xuquuqda dumarka Soomaaliyeed oo lagu caburinayo shareecada Islaamka. Haddaba Dayax Dalnuurshe ma loo sheegay in dalka Ingiriiska hooyooyin fara badan caruurtoodii looga qaatay? Haddaba Dayax Dalnuurshe muxuu u weydiin waayey?
Haddaba buuq xooggan ayaa fariintaasi Dayax Dalnuurshe uu duubay ay ka abuurtay baraha bulshada. Dadna si positive ah oo caadi ayay u qaateen, dadna si negative ah ayay u qaateen. Waan dul istaagi doonaa falanqeyn kooban. Tirada ururada iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ayaa 20 gaartay, iyadoo la sheegay in 20kaas urur oo keliya ay doorashooyinka geli doonaan. Waxaana dowladda iska diiwaan geliyey in ka badan 50 urur siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya hore ay u shaacisay. Urur siyaasadeedyada kale maxay ugu qanci waayeen in doorashooyinkan ay ka qayb qaataan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno. Xalay waxaa tegay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Lafta Gareen, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaa lagu tilmaamay booqashada ay ku tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa mid la xiriirtay salaan iyo weliba ismarxabeyn, maadaama in muddo ah ay ismoogaayeen dhinacyadan. Saddexdan siyaasi waxay saaxiib dhow leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ka mid ahaayeen halbowlayaashii xisbiga Nabad iyo Nolol inta Farmaajo uusan xafiiska ka tegin. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, Ilaahay ka sokow in ay madaxweyne ka noqdaan saddexdan maamul waxaa u sabab ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Koonfur Galbeedna dhiig uu ku daatay si madaxweyne uu uga noqdo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, halka Galmudug dhiig uu ku daatay si uu madaxweyne uga noqdo madaxweynaha hadda jooga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Saddexdan madaxweyne waxaa la sheegaa in ay qayb ka ahaayeen qorshihii looga takhalusay kursigana looga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay joogaan hadda toddoba toddoba sano, waxaana ay hadda quudareynayaan in aan la dhagrin oo ay iska ilaalinayaan dowladda federaalka Soomaaliya in kuraasta aysan ka tuurin. Haddaba kulankan oo ahaa mid casho ah ayaa la sheegay in ay madaxdan u muujiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli inay daacad u yihiin, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu marayo, shirarkii ugu dambeeyey ee dhacay iyo halka la kala joogo ayaa ay warbixin guud ka siiyeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu marayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo olole aan caadi ahayn oo aamusnaan ku socda ayuu ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana sidoo kale dhowaan booqday wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo guriga Farmaajo si hoose oo qarsoodi ah ku tegey, sheegayna in salaan iyo bogaadin ay ugu tageen. Haddaba daawadayaal, kulankan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo weliba Cali Guudlaawe Farmaajo ay la yeesheen, dad badan ayaa tuhun ka muujinaya oo ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibadiisii siyaasadeed uu dib u soo nooleynayo, uuna rabo inuu saaxiibadiisi siyaasadeed garba ka dhigto, iyadoo Villa Soomaaliya madaxda ay sida weyn uga cabsanayso xagga ololaha doorashada marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalmaha hore uu uga jiro. Farmaajo ayaa istaraatiijiyadiisa ololaha doorashada ku bilaabay qaab aamusnaan ah, waxaana uu la kulmay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, ganacsato iyo dad bulshada muhiim u ah. Waxaana la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa dadka uu la kulmay uu ku jiro safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya oo salaan uu ugu tegay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaamarada gadaasheeda ayuu iska maamulayaa, ee ma aha shakhsi hadda haddii wiil yar uu la kulmo soo dhigaya sawirkiisa, haddii islaamo uu la kulmo ama hooyooyin uu la kulmo soo dhigaya sawirada, haddii odayaal iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin uu la kulmo soo dhigaya sawirada. Wax sawir ah oo laga qaaday oo la helay madaxda maamul goboleedyada ee uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jiraan. Kooxdan Nabad iyo Nolol ka tirsan, wasiir ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa kashifay oo sheegay in Nabad iyo Noloshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rag ku aftirsanaya oo dib isku abaabulaya islamarkaana midoobaya ay u muuqdaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis kala kulmayso saddexdan madaxweyne maamul goboleed oo hadda u muuqda inaysan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maamulayo dalka. Waxaana shalay ugu dambeysay oo shir ay kula yeesheen magaalada Muqdisho natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirkaasi oo lagu kala tegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hal qodob oo ay ku xireen ay ka waayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka aan dib ugu soo laabano, dadka siyaasadiisa diidan waxay u arkaan rajabeel inuu ka muuqdo ololihiisii doorashadana dad aan la garanayn ay wadaan, dadkii la garanayay ee Fahad Yaasiin iyo raggii la midka ahaana ay isaga tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaas daraaddeedna wax laga sugayo haba yaraatee aysan jirin oo uu soo lugo-ay. Halka dadka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka u taageersan ay aaminsan yihiin hadal badan iyo hadal yar iyo howl badan inuu ku shaqaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ee dalkan laga rabo oo shacabka ay rabaan haddii siyaasiyiinta qaar ay diidan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maalmo ka horna waxa uu soo bandhigay gurigiisa ololaha doorashada oo si aan caadi ahayn loo naqshadeeyey, islamarkaana la arkayay gurigaasi Oo lacago fara badan lagu bixiyey, Nabad iyo Nolol meel kasta lagu dhejiyey, sawirada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhejiyey. Weli ogow, Farmaajo kuma dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan Soomaaliya, laakiin habeeno ka hor oo uu la kulmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toos ah uu ugu sheegay in uu soo laabtay, islamarkaana uu diyaar u yahay in mar kale uu u tartamo kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa iskoorkii uu jebiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyo, kaa oo ah in isaga dib loo doorto, maadaama xukunka uu kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xukunka uu kala wareegay Farmaajo mar labaad, in hadda uu rabo in isaguna mar labaad uu isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka kala wareego, taas oo dhici karta, laakiin dadka qaar ay u arkaan in caqligal aysan ahayn. Kulanka marka dhex maray, markaan kusoo laabano Farmaajo iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee dowladda raacsan, waxaa la xaqiijiyey in waxa rasmi ah oo war ah aysan kasoo saarin madaxda maamul goboleedyada iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba. Kulankana casho uu ahaa oo ilaa iyo xalay saqdii dhexe uu soo gabagaboobay, islamarkaana haba yaraatee la sheegay in wax ismariwaa ah oo halkaas ka dhacay uusan jirin oo isfaham uu kulanka kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, daawadayaal, kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee saaxiibada la ah ayaa la sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday oo laysku fahmi waayey. Madaxda maamul goboleedyada, sida wararkeena aad horay ugu daawateenba, way ku qanci waayeen in musharaxiin kale loo xiro kuraasta ee maamulada iyagu ay joogaan, amaba in musharaxiin loo soo magacaabo oo wakiilo ah, islamarkaana maamulka iyagu ay joogaan xisbigaasi qofkaas uu u qaabilsanaado. Madaxda maamul goboleedyada waxay dalbadeen sida Muungaab loogu xiray kursiga gobolka Banaadir in iyaguna loogu xiro kuraasta madaxtinimo ee maamul goboleedyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qanci waayey oo wuxuu sheegay in xisbiga isaga oo keliya uusan u weyneyn oo uusan u yareyn, xisbigana maamul kale uu leeyahay, maamulkaasi wadatashi uu ugu laabanayo, laakiin ay adag tahay in iyaga loo xiro kuraasta maamul goboleedyada, taas oo waxba ka doonaaneen doorashadii dadbaneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayey in dalkan in laga gudbiyo ay tahay. Marka madaxda maamul goboleedyada dib waxaa kaga soo biray shirkaasi Xildhibaan Odowaa oo ah wasiiru dowle ee ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo u sheegay si kaftan ahna maamulada ugu sheegay in Lafta Gareen oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ah marka laga soo tago, raggan kalena ay mudnaan leeyihiin, laakiin wadatashiyada dib ay ugu laaban doonaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, inkastoo uu muujiyey saluug iyo rajo xumo ku saabsan in macquul aysan ahayn in loo xiro kuraasta maamul goboleedyada hadda ay joogaan saddexdan madaxweyne maamul goboleed. Ee rajo xumo iyo quus ayayna shirkaasi kala soo baxeen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba Cali Guudlaawe oo rabay in ay kuraastaas xirtaan, kadibna iyaga dib loo doorto, oo sida Axmed Madoobe uu u joogo ay u joogaan, sida Saciid Deni uu u joogo ay u joogaan, sida Firdhiyo uu u joogana ay u joogaan. Marka biyo hoostood ayaa layska arkayaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu raggan u xiro kuraasta, waxaa la aaminsan yahay inay la gidin doonaan kursigiisa. Marka in la isdhagro ayaa laga baqayaa, qofba qofka kale ma aaminayo, waxaana la joogaa xilligii kala guurka ee dhibaato layskugu geysan lahaa. Dhinaca kale, daawadayaal, buuq weyn ayaa ka dhashay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo fariin la duubay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Alfanaan Dayax Dalnuurshe waxaa fariintiisa ay ku saabsan tahay haweenka in aamusnaanta ay ku xanuunsanayaan, haweenka in dhibaatooyin loo geysto, haweenka in sidaa iyo sidaa ay yihiin. Caadiyan waxaa jira 16 maalmood oo caalamka laga xuso oo ah waxa la yiraahdo GBV-ga, gender based violence wax la dhaho, rabshadaha ka dhanka ah dumarka in la yareeyo. Hay-ado fara badanaa ka shaqeeya, wadamada reer galbeedkana aad bay maalmahaasi u muujiyaan.
Laakiin ka Islaam ahaan, ka Soomaali ahaan, shareecada Islaam ahaan markaan fiirino, dumarka Soomaaliyeed xaquuq aan caadi ahayn ayay siinaysaa, xushmad aan caadi ahayn ayay siinaysaa haweenka diinta Islaamka. Waxay siinaysaa awood muujinaysa inay tahay mid ay saameyn gaara kaga dhex leeyihiin bulshada Muslimiinta ah. Caadiyan 1400 oo sano ka hor, Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxyaabaha uu aadka uga dardaarmayay waxaa ka mid ah haweenka iyo dadka waaweyn iyo caruurta iyo dadka masaakiinta ah, dariska iyo dadka cuqaasha ah, culimmada, dadka waxbartay. Marka kitaabka Qur-aanka Kariimkana waa nala hadlayaa, Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena, wuu nala hadlay oo waxba nagama qarin. Marka dooda hadda taagan, fariinta uu soo gudbiyey Dayax Dalnuurshe ee safiirka Ingiriiska uu la soo duubay waxa ay tahay: Dayax Dalnuurshow, nin Islaamna waa tahay, qof Soomaali ahna waa tahay, fariintan faahfaahin ka bixi. Ma haweenka Soomaaliyeeda dhib lagu hayaa? Soomaaliya dhibaato badan way ka jirtaa, dowlad la-aanta iyo dhibaatadii lasoo maray, waxaasoo dhan dadkii saameyn ku wada yeesheen, haweenkana saameyn badan ay ku yeesheen. Laakiin haweenka dil gaara miyaa lagu hayaa? Dhibaato gaara miyaa lagu hayaa? Fariintan Dayax Dalnuurshe muxuu ula jeedaa? Waa su-aasha ugu badan ee dadka isweydiinaya. Haddaba Dayax Dalnuurshe fariintiisa iyo mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka falcelinaya ayaan isdul taagaynaa.
I'm Charles King, the British Ambassador to Somalia, and I'm here with Daya, and we are discussing how we can tackle one of the biggest challenges in Somalia and the world, and that is violence against women and girls.
Magacaygu waa Dayax Dalnuurshe, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed iyo aab Soomaaliyeed. Shaqada aan qabanno as fanaan ahaan waxaan la hadalnaa qalbiyada iyo maskaxda.
Globally, one in three women experience violence in their lifetime. Ending that is a shared responsibility. Today, violence follows women online. AI is used to manipulate images, spread lies, and intimidate women.
Haween badan aamuska ay ku xanuunsadaan cabsi daraadeed.
Online violence is rising. Protecting women in digital spaces is essential.
Odayaasha iyo dhallinyarada waa inay wada hadalkan iyo wacyigelintan muhiimka ah ka qayb qaataan.
Support must be available from reporting to counseling to justice.
Dumarka Soomaaliyeed waa ka xoog badan yihiin cabsi kasta oo lagu aamusiiyo. Noloshiinna qiimo weyn ayay leedahay. Waxaad mudantihiin ammaan, waxaad mudantihiin daryeel, waxaad mudantihiin taageero iyo inaad ku noolaataan nolosha ugu wanaagsan dunida oo dhan. Waxaan rumaysannahay in Soomaaliya ay gabar walba ku korayso ayadoo aan wax cabsi ah. Codkaaga wuxuu badbaadin karaa nolol dhan.
That future is possible when we unite. We stand with women and girls. Go far, go together.
Waayahay, hadal kasta macno ayuu leeyahay. Hadal kasta macno ayuu leeyahay, ujeedo gaar ah oo kicin ah ayay leedahay iyo xadgudub. Haddaba maxay tahay xadgudubka?
Gaalkani iyo Dayax Dalnuursheba waxay noo sheegayaan in ay u istaagsan yihiin xuquuqda dumarka Soomaaliyeed oo lagu caburinayo shareecada Islaamka. Haddaba Dayax Darnuurshe ma loo sheegay in dalka Ingiriiska hooyooyin fara badan caruurtoodii looga qaatay? Haddaba Dayax Darnuurshe muxuu u weydiin waayey safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya sababta ku kaliftay in ay kala fogeeyaan hooyo 9 bil isugiisa soo waday canugeeda?
Waay, aawi, aawi islaamnimadaada, aawi?
Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo afka Ingiriisiga yaqaana ayaa weerarkan ka qayb qaatay oo bartii lagu soo bandhigay muuqaalka Dayax Dalnuurshe iyo safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya iyaguna commentiya ka bixiyey. Waxay leeyihiin: "War waxaan waa hadallo been abuura, waa brobagando. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarteena, waan jecelnahay, cid dhib gaara ku haysa ma laha. Tii dhib lagu hayana dowladii Soomaaliyeed joogta, culamadii ayaa jooga, walaalaheed ayaa jooga, waalidiinteed ayaa jooga, dariska ayaa jooga. Marka arrimahan oo kale in dadka la dhex keena maba ahaba."
Laakiin dad kale oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in positive ay tahay oo dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, qofkii sheega in la taageero uu mudan yahay. Marka Dayax waxaaba durbadiiba ay geeyeen meel halis ah dhalinyarada qaar oo ay leeyihiin ninkan koox hebelu ku biiray, annaga ma dhexino. Laakiin Dayax waxay ahayd inuu iska fiiriyo fariimaha noocan oo kale ah. Waa fariimo halis ah oo wax lagugu dhex qarin karo. Dabcan wiil ka mida wiilashii ee ka hadlayay arrintan wuxuu yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed Ingiriiska waa looga qaataa caruurta. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda dhashay oo korsanaysa laga qaataa. Shareecada Islaamkana way kasoo horjeedaa hooyo caruurteeda in si fudud looga qaato. Marka hawshan ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsatay. Dhinaca kale, tirada ururada siyaasadeed ee kasoo qaybgalaya doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu qabsado ayaa ah 20 urur siyaasadeed oo uu ku jiro urur siyaasadeedka madaxweynaha uu hogaamiyo ee Cadaaladda iyo Wadajirka. 20-kan ayaa ah 20 laga soo jaray in ka badan 50 iyo dhowr ilaa iyo 60 urur siyaasadeed oo dowladda u diiwaan gashan, laakiin ku qanci waayey doorashadan halka dhinaca ee JSP oo keliya ay wataan iyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo iyaguna raba inay doorasho qabtaan. 20-kan urur doorasho ee dowladda ay soo bandhigtay, guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, idaacadahana laga sheegay, waxa ay kala yihiin Ramaas, Towfiiq, Karaama, Saab, Horumar iyo Midnimo Qaran, Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Midnimada Shacabka, Qaranka, Qaranka iyo Dimuqraadiyadda, dabcan ula jeedaan Qiimo Qaran, Cadaaladda iyo Wadajirka, Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Madalsan, Horyaal Qaran, Socod, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed, Cadaaladda iyo Midnimada, Tiir, Soomaalinimo, Qaransoor, Sincad, Dadka Soomaaliyeed. Waa 20 urur siyaasadeed. Marka dooda kale ee taaganee dadka su-aalaha iska weydiinayaan waxay tahay, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay xitaa ma awoodi waayey in doorashada uu ku qanciyo in ka badan 50 iyo dhowr urur siyaasadeed oo dabcan dowladda ay diiwaan gelisay, iyadoo urur siyaasadeedyadii horey u jiray waxba kama jiraan laga soo qaaday. Marka 20-kan inay ka qayb galayaana la sheegaya doorashada 25-ka bishan la rabo inay dhacdo. Doorashadiina caqabad kala haysato, dadkii way qaadan waayeen kaararkii ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya in dadka ay ku codeeyaan. Marka 20-kan urur siyaasadeed oo maanta 12 bisha ay tahay, la rabo 25-ka bisha inay doorasho dhacdo, in kala bar ama laba jibaar ayaa maqan ururada siyaasadeed ee la diiwaan geliyey. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay fariimay soo qorayaan oo baraha bulshada ay ku qorayaan oo ay leeyihiin xitaa jimcan waa shaqaynaynaa, kaalay noo imaada. Laakiin haddana waxaa muuqata dadka ka jawaab celinaya inay si kale u hadlayaan. Marka haddii December 25-keeda doorashadan ay fashilanto oo hadda qaabkeeda iyo saansaanteeda ay muuqato, waxaa la leeyahay rajo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ku dhihi karo doorashan dalka uga qabanaya ma jiri karto, sababtoo ah haddiiba Muqdisho doorasho aan laga qaban karin, ma jirto baahi kale oo muujinaysa in Jowhar iyo Baydhaba iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb doorasho in looga qaban karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo halkan aad ka daawanayso, subscribe saar channelkeena, la sii wadaag asxaabtaada kale. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.